إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، Waa dersi ka mida duruusteenii siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsanayd. Waxaanaynu insha Allahu tacaala kitaabka aynu akhrinayna uu yahay, sidaa wada ogsoontihiinba, Tahdiibu Asiira Annabawiya uu iska leeyahay Alimaam Annawawi raximah llah. Waxay noogu dambeysay rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam baabkii uu sheekhu kaga warramay ciddii nebiga nuujisay sala allahu aleyh wasalam iyo inay nuujisay gabadha la yidhaahdo Thuwayba oo ahayd addoonuu lahaa Abulahab, adeerkii Abulahab, kadibna ay nuujisay Xaliima Sacdiya. Waxaa kale oo aynu sheegnay in waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu joogay baadiyatu Bani Sacad ee uu Xaliima Sacdiya la joogay, rasuulka sala allahu aleyh wasalama intii Jibriil u yimi in qalbigiisa la jeexay oo waslad xun laga saaray, oo carruurtii maaragtay la joogtay ee adhiga la raacaysay ay markay arrintaa arkeen aada uga argagaxeen, kadibna yaaceen oo intay tegeen dadkii waaweynaa u tegeen ay sheegeen, kadibna ay Xaliima Asacdiya ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u baqday oo ay hooyadii u celisay. Waxaanay culimmadu tilmaameen rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa inuu 4 jir uu ahaa. Bacdu ahlilcilmi waxay tilmaameen inuu nebigu 2 jir ahaa, laakiin sida loo badan yahy waxa weeye inuu markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam 4 jir ahaa. Rasuulkana sala allahu alayh wasalama waxaa soo aroortay dhowr jeer oo rasuulka sala allahu alayh wasalama sadrigiisa ama laabtiisa la jeexay. Ilaa afar jeer bay culimmadu sheegeen, laakiin afartaa jeer laba jeer unbaa axaadiis saxiixii ku soo aroortay oo sugan. Ta hore waa taa aynu sheegnay ee markii nebigu calayhi salaatu wasalaam baadiyatu Bani Sacad uu joogay ee Xaliima Sacdiya uu la joogay ee ay nuujinay maaragtay korinaysay. Ta labaadna ama marka labaadna waxay ahayd sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay markuu rasuulka sala allahu alayh wasalam la habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ayay ahayd oo ay dhacday iyaduna. Marka labadaa xaalo ama labadaa waqti ayaa axaadiis saxiixi ku soo aroortay in rasuulka sala allahu alayh wasalam laabtiisa la furay. Waxaa kale oo aynu tilmaamaynaa rasuulku sala allahu alayh wasalama baadiyaha waxyaabaha loo geeyey waxaa ka mid ahayd, carabtu carruurta baadiyaha ayay u diri jireen si uu ilmuhu u adkaado oo isagoo nin raga ah oo halkaa ku soo koray oo aan maaragtay aan ku korin nolol maaragtay rafaahiyo iyo kabadbadin ah, ama isagoo nin adag aan ahayn si aanu u korin ayay ilmaha waxay samayn jireen, waxay geyn jireen baadiyaha si uu maaragtay nin ragaad u noqdo. Waxaa kale culimmadu yidhaahdeen baadiyaha rasuulka sala allahu alayh wasalam waxyaabaha loo geeyey waxaa ka mid ahayd fasaaxada, iyo qofku markuu baadiyaha tago ee uu baadiye ku koro, luqadda waa ka baran og yahay, waa ka aftahansan yahay, waa ka baliiqsan yahay ciddii aan baadiye soo arag, waayo baadiyada waxaa baadiyaha dee waxa taalla luuqadii waxa weeyaan asalka ahayd ayaa taalla. Waay sheekhu wuxuu yidhi marka wa nasha'a sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ku koray Wuu koray rasuulku sala allahu alayh wasalam yatiiman xaaluu yahay aagoon. Fa kafalahu waxaa kafaalo qaatay jadduhu awowgii Cabdilmutalib. Awowgii Cabdilmutalib baa kafaalo qaatay rasuulkeennu isagoo yatiima oo aagoona ayuu koray. Hooyadiina waxay dhimataba nidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo 6 jira ayuu dhintay. Markaa waxaa kafaalo qaatay awowgii Cabdimutalib. Awowgii Cabdimutalibna waxa uu dhintay isagoo 8 jira nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagoo 8 jira ayuu dhintay. Uma dabeedna waxaa kafaalo qaatay rasuulka sala allahu alayh wasalama camuhu, adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib ahaa ayaa kafaalo qaatay. Abu Taalib waxa uu la dhashay waalidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa walaalkii, waana isku hooyo iyo isku aabba bay ahlulcilmigu yidhaaheen. Waan arkay bacdu ahlilcilmi oo yidhi Abu Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isku hooyay ahaayeen, laakiin culimmadu in badan oo ka mid waxay tilmaameen inay Abu Taalib iyo rasuulku sala allahu alayh wasalama, in Abu Taalib iyo rasuulka aabihii sala allahu alayh wasalam inay isu ahaayeen walaalo xagga hooye iyo xagga aabbaba ah. Sidaas ayay culimadu sheegeen. Nacam, waaya. Nebigu sala allahu alayh wasalama waxay ahlulcilmigu tilmaameen in waxa weeye uu awowgii Cabdimutalib uu aad iyo aad maaragtay u ilaaliyey rasuulka sala allahu alay wasalam intuu noolaa. Kadibna adeerkii ayuu kaga tegey markii isagii dhintay. Adeerkii Abu Taalibna rasuulka sala allahu aleyh wasalama difaac badan ayuu difaacay, carruurtiisa ayuu ka maaragtay kala mid dhigay, bal culimadu waxay carruurtiisa waa ka fadilay oo carruurtiisa isaga ayuu ka jeclaa oo uu ka hormarin jiray. Wa taharahu Allahu, ilaahay waa ka tahiray Nebi Maxamed caza wajalla min danasi aljaahiliyati, jaahiliyada wasakhdeedii, oo falam yucadim muu weyneynin sanaman sanam lahum oo iyaga u sugnaaday fii cumrihi qatu, weligii cumrigiisa sanam ma caabudin nebigu, mana weyneynin. Walam yaxdur ma xaadirin mashhadan madal oo min mashaahidi kufrihim, madalihii kufrigooda ka mid ah iyo meelihii ay isugu iman jireen ee gaalnimada ay ku taqriirin jireen iyo xafladahoodii iyo ijtimaacaadkoodii iyo kulamadoodii marnaba ma xaadirin ay gaalnimada ku kulmi jireen ama u kulmi jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yatlubuunahu kuwa dalbada nebiga lidaalika inuu soo xaadiro madalaha iyo xafladaha iyo ururada ama ururka ay u qabanayaan macaasidooda, fayamtanicu waa diidi jiray. Wayacsimuhu allahu tacaala min dalika, ilaahayna arrintaa waa ka ilaalin jiray. Wa fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku soo arooray can Caliyin radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alay wasalam nebigu qaala inuu yihi: maa cabadtu maan caabudin sanaman qatu, weligay sanam ma caabudin. Maa cabadtu ma caabudin sanaman sanam ma caabudin qatu weligay. Walaa sharibtu ma cabbin khamran khamrina ma cabbin qatu weligay. Wamaa ziltu maan ka zuulin acrifu inaan garanayo ana aladii hum calayhi kufrun, shayga ay ku sugan yihiin inuu gaalnimo yahay inaan garanayana kama suulin. Wa hada min lutfi illaahi tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: wa haadaa taasi min lutfi illaahi tacaala, ilaahay naxariista uu naxariistay nebigeenna calaysa bihi, nebiga uu naxariistay weeye, an bara'ahu inuu ka beri yeelay ilaahay min danasi aljaahiliyati, jaahiliyada xumaanteedii, wa min kulli caybin, ceebka ceeb kastana inuu ilaahay ka beri yeelay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa manaxahu, ilaahay uu siiyey oo makan siiyey, haa, oo ugu deeqay. Manaxahu, ilaahay wuxuu ugu deeqay kulla khuluqin jamiilin, akhlaaq kasta oo wanaagsan, akhlaaq wanaagsan dhammaanteed ayaa ilaahay nebigeenna ugu deeqay calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaana yucrafu, ilaa iyo uu noqday mid loo yaqaano fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa loo yaqaano bilamiini, kii amaanada badnaa, Maxamed Alamiin baa loo yaqaanay. Waa waayo limaa shaahaduu, waa wixii ay arkeen oo min amaanatihi, amaanadiisa ka mid ah, iyo wa sidqihi, runbadnaantiisa ah, iyo wa tahaaratihi, waxa weeyaan daahirnimada uu xumaan ka daahir yahay, iyo waxa weeyaan kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkigii iyagu ay waxa weeyaan dhex dabaalanayeen, ay walaaqanayeen. Sheekhu raximahullah halkan wuxuu ku sheegay in nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu ilaaliyey Oo xataa qabla nubuwa, intaanu nebi noqonin rasuulka sala allahu caleyh wasalam, in rabbigii ilaaliyey oo xumaan dhammaanteed ka ilaaliyey ayuu sheekhu halkan ku sheegay. Haa, ayuu sheekhu halkan ku sheegay. Waxaa kaluu sheegay inaanu waxa weeyaan macaasidii iyo gaalnimadii iyo shirkigii ay samayn jireen jaahiliyadii rasuulka sala allahu caleyh wasalama tolkii ahaa ama laga soo dhex saarayba, inaanu rasuulku sala allahu calayhi wasalam aanu Ilaahay uu ka ilaaliyey oo aanu rasuulku sala allahu alayh wasalam la dabaalanin ama aanu la samaynin. Waxaa kaluu sheekhu sheegay in waxa weeyaan Ilaahay jala wacalaa uu rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam ka siiyey akhlaaq wanaagsan dhammaanteed. Allahu mustacaan. Nacam. Waxa uu markaa sheegay in rasuulka sala allahu alayh wasalama Ilaahay jala wacalaa uu siiyey oo ugu deeqay akhlaaqdii wanaagsanayd dhammaanteed, tolkiina ay u yaqaaneen Maxamed al Amiin, waayo waxay arkeen ammaanadiisa faraha badan leh iyo sidqigiisa iyo runbadnaantiisa, ammaano badnaantiisa, iyo in Ilaahay jala wacalaa uu ilaaliyey oo khuluq xun dhammaantii Ilaahay uu ka ilaaliyey, iyo inuu cidaan Allahayn jala wacalaa uu caabudo xataa intaan nubuwada la siinin. Wa hada min fadli illahi caza wajala calaa nabiyihi calayhi salaatu wasalaam, calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxay culimmadu sheegeen sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu inuu yidhi, waxaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canh inuu yidhi: kana anabiyu sala allahu alayh wasalama yanqulu macahum alxijaarata lilkacbati wa calayhi izaaru. Kacbada markay Qurayshi dhisayeen ama dib u hagaajinayeen, waxaa nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam dadkii dhagxaanta gurayay ka mid ahaa, isaga oo guntigiisii xidhan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo isaarkiisina hulaaban. Fa qaala lahu alcabaasu camuhu, adeerkii Cabaas baa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, low xalalta isaaraka, haddaad guntigaaga furto oo fa jacalta calaa mankibayka, oo aad labada garab saarato, duuna alxijaarati, dhagxaantana aad iska xigsiiso oo dhagaxan aad gurayso dee garabkaaga inuu raadeeyo ama dhibo ama wax ku yeelaa laga yaabaaye, guntiga aad xidhan tahay intaad furto isaga dhig, dhagaxa isaga dhig, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: faxallahu, nebigu waa furay, fa jacalahu calaa mankibayhi, labadiisii mankib buu saaray, maaragtay isaarkiisii ama guntigiisii. Markii uu nebigu saas sameeyey, fa saqada, rasuulku waa dhacay, maqshiyan calayhi, xaal uu yahay mid miyir doorsoomay. Famaa ru'ya bacda dalika, lama arag nebiga sala allahu aleyh wasalam intaa kadib curyaanan, isagoo qaawan sala allahu aleyh wasalam. Marka shuuf siduu Ilaahay u ilaaliyey caza wajal, xataa qabla albictha Ilaahay waxa uu uga ilaaliyey xataa in maaragtay cawradiisu muuqato ayaa Alla jala wacalaa ka ilaaliyey, isagoo sagiira oo yar oo qabla nubuwa, intaanu Ilaahay nebinimada siinin ah, ayaa Ilaahay jala wacalaa waxa uu ka ilaaliyey, xataa taasuu Ilaahay ka ilaaliyey. Iska daa shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo macsiyo iyo khamri la cabo iyo wax ka sii waaweyne, xataa Ilaahay taasuu ka ilaaliyey. Marka waxay ka mid tahay Ilaahay fadligiisa uu nebigiisa siiyey sala allahu aleyh wasalam. Waay, wuxuu yihi sheekhu: falamaa balaqa 12 sana, markuu nebigu 12 sano gaadhay, kharaja, waa baxay, maca camihi Abi Taalib, adeerka Abi Taalib ayuu isagoo la socda ayuu baxay. Kharaja, waa baxay, maca camihi Abi Taaliba, adeerkii Abi Taalib maciisa ayuu u baxay, ila Shaami, Shaam xaggeeda ayuu u baxay. Shaam ayuu u baxay. Shaam waxa weeyaan de waa dhulka hadda aynu naqaano, Suuriya iyo Urdun iyo xaggaa wey. Xataa balaqa ilaa uu gaadhay rasuulku sala allahu aleyh wasalam Busraa, magaalada Busra la yidhaahdo, waa magaalo ku taala junuub qarbi Suuriya, waddanka Suuriya la yidhaahdo koonfur galbeedkiisa ayay ku taalla. Fa ra'aahu, waxaa nebiga arkay Baxiira arraahib, waxaa arkay nin raahiba oo Baxiiro la odhan jiray. Fa carafahu bisifatihi, rasuulka waa garta. Ha, nin diimihii hore wax ka yaqaanu ahaa, raahib nasraaniya ayuu ahaa bay culimadu yidhaahdeen.
Facarafahu bisifatihi, sifadiisi ayuu nebiga ku gartay sala allahu aleyh wasalama. Fa jaa'a, waa yimi, wa akhada biyadihi, rasuulka gacantuu qabtay, wa qaala, waxa uu yidhi: haada sayidu alcaalamiin. Ha, marka kaasi waa caalamiinta, caalamka boqorkoodii weeye. Hada rasuulu rabbi alcaalamiin, Rabbiga caalamiinta rasuulkiisii weeye. Hada yabcahuhu allahu xujatan lilcaamiliin, Ilaahay lilcaalamiin, xujatan lilcaalamiin, caalamka oo dhan xaalo uu xujo ku yahay buu Ilaahay soo diri doonaayo nebi u noqon doonaa. Nacam. Qaaluu, waxay dhaheen: famin ayna calimta haada? Abu Taalib iyo ciddii la socotay iyo mashaaikhdii Qurayshiyadii la socday waxay yidhahdeen: min ayna calimta haada? Baxiira arraahib waxay ku yidhaahdeen: xaggaad ka ogaatay warkaasi? Qaala, wuxu uhi: inakum idaa xiina aqbaltum min alcaqaba, markii aad maaragtay ka soo, markaad halkaa ka soo baxdeen ee caqaba aad xagga caqabada ka timaadeen, caqabadu waa meesha taagga yara ah, lam yabqa, ma hadhin, shajarun xiinamaa aqbaltum min alcaqabati, markaa jihada ay igaga timaadeen ee taagga a ka timaadeen, lam yabqa, ma hadhin, shajarun geed, walaa xajarun iyo dhagaxtoonna, ilaa khara, waa dhacay, saajidan xaaloyay mid sujuudsan. Walaa yasjudu ilaa linabiyi, nebi mooyaane cid kalena uma sujuudaan. Wa innaa najiduhu fii kutubina, ama walaa yusjadu ila linabiyin wa innaa lanajiduhu fii kutubina, kutubtayadana saasaanu ku haynaa. Wa sa'ala Abaa Taalib, Abaa Taalib waxaa weydiistay an yaruddahu, inuu nebiga celiyo, khawfan, isagoo uga baqanaya, min alyahuudi, yahuud. Faraddahu, waa celiyey Abu Taalib nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxa uu ku celiyey Maka ayuu ku celiyey. Halka sheekh wuxuu sheegay in maaragtay rasuulku sala allahu aleyh wasalam adeerkii Abi Taalib inuu safar u raacay oo uu xagga Shaam u kacay, isaga iyo odayaal kale oo reer Quraysh ayuu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam, isagoo 12 jira. Waxay waddada kula kulmeen marka nin raahiba oo nasraaniya oo diimihii hore wax ka yaqaana oo meel iskaga cibaadaysanaya ayay la kulmeen. Ninkaasi markay la kulmeen ee ay u te waxa uu intuu soo cararay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu gacanta qabtay. Dabadeedna waxa uu sheegay inuu yahay nebi Alla soo diri doono, sayidulcaalamiin inuu yahay, rasuul Ilaahay inuu yahay. Dabadeedna waxa su'aal baa la weydiye, waxa lagu yihi: xaggaad warkaa ka keentay? Meeshii uu ka keenay buu sheego, wuxuu yihi: waxaa jira khabar, warkaasi kutubtayada ayaanu ku haynaa. Markii aa halkaa ka soo baxdeen ee aa muri igu soo tidhaahdeenna, waxa weeyaan dhirta iyo dhagaxuba waa sujuudeen, umana sujuudaan ilaa nebi mooyaane, ma qadariyaan. Arrintaasina waa arrin kutubtayada ku sugan. Abu Taalib marka wuxuu aad iyo aada ugala hadlay ninkaasi inuu nebiga celiyo calayhi salaatu wasalaam, oo aanu rasuulka sala allahu alayh wasalama aanu maaragtay Shaam geynin ayuu aada ugala hadlay, aad ayuu ugala hadlay. Nacam. Qisada markaa ku saabsan Abu Taalib marka uu aadka ula hadlay, mudday ku qaadatay inuu ku qanciyo inuu nebiga celiyo calayhi salaatu wasalaam. Mudda ayay ku qaadatay inuu ku qanciyo inuu nebiga sala allahu alayh wasalama uu celiyo. Nacam. Markii uu ku qancay Abu Taalib nebiga sala allahu alayh wasalam inuu celiyo, waxaa ku soo aroortay xadiiska inuu nebiga celiyey. Waxaa kaloo ku soo aroortay inuu nebiga markaa uu raaciyey oo uu ku daray si ay Maka u geeyaan ama u gaarsiiyaan oo ehelkiisii ugu geeyaan Abubakar iyo Bilaal, Abubakr Sidiiq iyo Bilaal ibn Abi Rabaax inuu waxa weeyaan ku daray. Xadiiska masalada ku soo aroortay ama masaladaa ku soo aroray ama qisadaa ku soo arooray, Tirmidi iyo Xaakim baa wariyey. Xadiiskana culimadu waa ku murmeen, sixadiisa waa lagu murmay, sida aad ka arki kartaba tacliiqa uu saaray maaragtay muxaqiqu kitaabka. Bacd ahlilcilmi xadiiska gebigiisa waa daciifiyeen, waxay waa daciif. Inuu daciif yahayna waxa u daliila dee Abubakar iyo Cumar, Abubakar iyo Bilaal waktigaasi iyo nebigu ismababa aqooninba. Ha, waa ta kale dee rasuulku sala allahu aleyh wasalam 12 jir markuu ahaa, Abubakar nebiga waa ka yaraaye, imisuu ahaa? Ha, imise ayuu ahaa? Marka culimadu waxay dhahen qisadaasi waa qisa, culimada qaarkood taas ayay u cuskadeen in waxa weeyaan ay qisadaasi qisa munkara tahay. Hase yeeshee sida xoogga badani waxa weeye xadiiskaasi inuu yahay xadiis qawiya oo isnaadkiisu uu qawiyay siday culimadu sheegeen.
Laakiin inta sheegaysa in Abibakar iyo Cumar la raaciyey nebiga calayhi salaatu, cafwan, in Abibakar iyo Bilaal nebiga la raaciyey, in Abibakar iyo Bilaal rasuulka sala allahu alay wasalam la raaciyey si ay Maka u geeyaan, intaasi waa in daciifa oo munkar ah, waa munkara ah, waana wahmi ama qalad ruwaadda qaarkood ka dhacay weeye, qalad ruwaadda qaarkood ka dhacay weeyaan, sida ay culimada ay sheegeen, Ibnu Qayim iyo Sheikhulalbani iyo sida ay sheegayaan, sidaas ayaa sax ah. Waxa weeye in xadiisku sidiisa kale waxa weeyaan xadiis qawiya u yahay, laakiin jumlada sheegaysa in rasuulka sala allahu aleyh wasalam markii Maka lagu celinayey ee laga celiyey meesha Busro la yidhaahdo, in waxa weeyaan Abibakar iyo Bilaal lagu daray, intaa qadarkaasi waa qadar aan sax ahayn ee wahmi iyo khalad ruwaadda qaarkood ka dhacay ah. Sidaasay culimadu tilmaameen, sidaas ayay culimadu tilmaameen, saasaana sax ah. Waay, laga bilaabo maalintaasi Abu Taalib rasuulka sala allahu aleyh wasalam aad ayuu u ilaalin jiray. Waxaanu runta rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu yani ku bixiyey juhdi badan ilaalintiisa iyo gargaaridiisa iyo ka ilaalintiisa cadowgiisi uu ka ilaaliyo, ka difaaco. Waana wamaca dalika muu islaamin adeerkii Abu Taalib ee gaalnimo ayuu ku dhintay. Waana sababta waxa weeye looga khafiifiyey cadaabka, maaragtay, looga khafiifiyey weeyaan bay sida culimadu sheegeen. Yani rasuulka sal lla ly sl gargaarkiisa wuxuu ku helay inaanu cadaabkii ka badbaadin, laakiin laga khafiifiyo. Uma kharaja, waa baxay, sala allahu aleyh wasalam. Kaasi waa safarkii koowaad ee uu nebigu galo oo Shaam buu u galay. Uma intaa kadib kharaja, nebigu waa baxay, sala allahu aleyh wasalam, thaaniyan, mar labaad, ila Shaami, Shaam ayuu u baxay. Maca Maysarata, Maysara ayaanay israaceen, ghulaami Khadiijata, Khadiijo addoonkeedii, radia allahu canha, ilaahay ha u naxariista Khadiije. Fii tijaaratin lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam markaana wuxuu maaragtay u baxay fii tijaaratin lahaa, baayac mushtari ay lahayd maaragtay Khadiiji ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalama u baxay, oo uu ka maaragtay rasuulku sala allahu aleyh wasalama uu soo iibinayey, oo Khadiija ayaa baayac mushtarigeedii u dirtay nebiga sala allahu aleyh wasalam qabla an yatazawajaha, intii aanu guursanin, xataa balaqa, ilaa iyo uu gaadhay suuqa Busraa, Busra meesha la yidhaahdo, ilaa suuqeedii uu gaadhay rasuulku calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Kadibna nebigu, halkan sheekh wuxuu ka sheegayaa in rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar labaad Shaam uu qabtay oo ay Maysare israaceen. Maysarana waa addoon Khadiija ay lahayd, ay israaceen. Rasuulkuna uu markaa ku soo baac mushtaraynayey xoolo ay lahayd maaragtay Khadiija, Khadiijana uu mas-uul uga ahaa xoolahaasi iyo hantidaasi iyo tijaaradaas ama baac mushtarkaasi. Waxayna taasina ahayd intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo guursan. Rasuulku markaa tijaarada waa kusoo rabxay, tijaaradaasi waa kusoo macaashay. Markii uu keenayna macaash aad iyo aad u badan baa laga helay. Maysarana rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxa uu arkay akhlaaq aad iyo aad u badan ayuu ka arkay oo aada uga yaabisay, oo uu Khadiijo uga warramay, oo uu Khadiijo uga warramay. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine kusoo noqday ee Khadiija ay xoolaheedii iyo hanti tijaaradeedii aad iyo aad uu nebigu keenay ee aad iyo aada uga faa'iiday, ayay Khadiija go-aan ku gaadhay inay nebiga guursato calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka loo bandhigay sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Khadiijana radia allahu canha waxaa la idhaha Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay. Halkaasaanay Qusay baanay isugu yimaadaan nasabkeeda iyo nasabka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana Umulqaasim, Qaasim hooyadii weeye, oo Qaasim waa awlaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awlaadda nebigana calayhi salaatu wasalaam dhammaantood iyagaa dhashay, iyadaa dhashay, hal Ibraahim mooyaane. Waana awalu man aamana bihi sala allahu aleyh wasalam, waa qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeya sala allahu aleyh wasalam. Waxaana ahayd imra'atan caaqilatan, wa kaanat tusamaa taahira, imra'atan caaqilatan jaliilatan daniya, cafwan, imra'atan caaqilatan jaliilatan dayina. Gabadh waxay ahayd maaragtay caqli badan oo maaragtay masuuna ilaashan oo kariimatan dhowrsoon ayay ahayd. Ilaahayna jala wacalaa jannada ayaa ugu bushaareeyey. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam waa jeclaa, waanu ammaani jiray nabigeenu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Markay dhimatayna geerideedii aad buu uga murugooday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Falamaa balaga, markuu nebigu gaadhay, buri sheekhu uri, 25, 25 sanatan, 25 sana, 25 jir markuu nebigu gaadhay, tazawaja, waa guursaday Khadiija, Khadiija ayuu guursaday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Iyaduna maalintaas sida mashhuurka ah 40 jir ayay ahayd, 25 sannadood ay nebiga la noolayd. Waxa weeyaan hijrada ka hor 3 sano ka hor baanay dhimatay. Nebiga sala allahu aleyh wasalam mabcaskiisii markii la soo saaray 10 sano kadib ayay waxa weeyaan dhimatay. Walama kharaja ila almadiinati muhaajiran kharaja macahu Abu Bakrin asidiiq. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam markuu Madiine u baxay xaaluu yahay muhaajiran mid hijrooranaya, waa safarkii saddexaad uu galay nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu sheekhu sheegaya, maaragtay, ee safaradii ugu qiimaa badnaa ka mid ahaa. Walamaa kharaja, markuu baxay nebigu, ila almadiinati, Madiine u baxay, muhaajiran xaalow yahay, kharaja, waa baxay, macahu waxaa raacay Abubakrin asidiiq. Nabiga waxaa la safray Abubakrin asidiiq radia allahu canhu. Markuu nebigu hijroonaya Abubakar baa la hijrooday oo hijrada kula safarkii hijrada saaxiibkiisa la socday Abubakar buu ahaa. Waxaa kaloo raacay mawla Abibakar Caamir ibnu Fuhayra, Caamir ibnu Fuhayra nin la idhaha oo Abubakar addoon u ahaa ayaa raacay, iyo wa daliiluhum, ninkii waddada tusinayey ee Cabdilaahi ibnu Urayqit Alleythi, Cabdillahi ibnu Urayqit Alleythi la odhan jiray. Haa, ninkaas oo maaragtay nin dalyaqaana ah oo tusinayay waddada iyo halka ay marayaan, maadaamay Quraysh ka dhoomanayaan iyo cadowgoodii ay ka dhoomanayaan, ayaa waxa weeye la socday. Wa huwa kaafirun, ninkaa daliilka u ahaa ama maaragtay rasuulka sala allahu aleyh wasalam dalyaqaanka ahaa ee dalka tusaayey, maaragtay marinayey rasuulka sala allahu aleyh wasalam dariiqa uu marayo tusinayey, kaafir buu ahaa. Walaa yuclamu lahu islaamun, inuu islaamayna looma garanayo, inuu islaamayna looma garanayo. Cabdullahi bnu Urayqit inuu islaamay waxa weeye la garan maayo, siday culimadu sheegeen, oo wax tusinaya inuu islaamay lama hayo bay culimadu yidhahdeen, lama hayo ayay culimadu yidhahdeen. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegay rasuulka sala allahu aleyh wasalam safaradii uu galay iyo inuu maaragtay Shaam isagoo 12 jiro u safray, kadibna haddana Shaam uu ku noqday isagoo ku baac mushtaraya tijaaradii Khadiija. Kadibna uu nebigu alayh salatu wasalaam markuu Khadiijo guursaday Ilaahay uu faray inuu hijroodo oo Madiine uu hijroodo. Hijradana cidda maaragtay la socotay uu ahaa Abubakar radia allahu canhu, saaxiibkii Abubakar Asidiiq, iyo Caamir ibnu Fuhayra oo ahaa waxa weeyaan addoon uu lahaa Abubakar, iyo daliilkoodii ama waxa weeye ninkii dalyaqaanka ahaa ee waxa weeyaan tusayey meesha ay marayaan ee Cabdullahi bnu Uraqit Alleythi, wa huwa kaafirun walaa yuclamu lahu Islaam. Caamir ibnu Fuhayra isagu waa islaamay oo waxa weeye sida Bukhaariba ku taalla waa islaamay, laakiin Cabdullahi ibnu Uraqit sidaa uu sheekhu sheegay wax islaamnimo ah loo garan maayo, loo garan maayo. Taana halkaas ayuu sheekhu ku sheegay. Wuxuu sheekhu u geli doonaa fasalkan ku xiga sifaadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiga muuqiisii iyo muuqaalkiisii iyo rasuulku sala allahu aleyh wasalam siduu u eekaa, quruxdiisii sharafta faraha badnayd ayuu sheekhu ka warrami doonaa ee khilqiga ahayd ee Ilaahay jala wacalaa uu siiyey. Ilaa hunaa buu darsiganu maanta ku joogayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.